Wuxuu ahaa nin saddex jeer guursada, laakiin saddexdii dumarba uu guursada waa uu furay maalmo gudahooda. Dadkii oo dhanna way yaabeen. Aabihiina wuxuu isweydiiyey, wiilkaygiiyo maxaa khaldan? Maxay yihiin sababta keentay in saddexda gabdhood ee wanaagsan aad furto? Laakiin sannado kadib ayaa la ogaaday arrinta inaysan ahayn xanaaq ama khalad uu sameeyey wiilkiisa, balse ay ahayd tijaabo yar oo ninku uu ku ogaanayay qofka qalbigiisa iyo dabeecadiisa dhabta ku habboon. Sheekadan waxay xambaarsan tahay xigmad weyn oo ku saabsan guurka, akhlaaqda iyo sida qofka dhabta ah loo garto. Ilaa ay dhammaadkay la daawo sheekada, sababtoo ah jawaabta ninkan uu bixiyay ayaa runtii la yaab leh, marnaba maskaxdaadan kusoo dhicinin. Halkan waa Nagaansho, magaciiguna waa Maxamed Xasan Muuse. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahan jeclaa, meel walbaa joogtaan iyo si walbaad ii daawanaysaan. Sheekadan dadka iskaabulada ku socotaa, hooyay ku socotaa, aabay ku socotaa oo weli ilmahooda aan la guursanin ama iyaga aan waxba guursanin. Marka sheekada si fiican u dhammayso, xaqiiqda ninkan jawaabta uu bixinaya marnaba caadi ma ahan. Aabbo ayaa Allah subxaana watacaala wuxuu siistay hal wiil oo keliya. Wiilkaasi aad buu u jeclaa, wuu barbaariyey, waqti iyo maal ayuu geliyey, waqti badan ayayna runtii ula tacaalayey. Markuu soo weynaaday, maalin maalmaha ka mid ah ayaa aabihiis wuxuu ku yiri wiilkii, wiilkaygiiyo, maadaama aad weynaatay, waxaan rabaa inaad iga farxiso. Waxaan kuu raadinayaa gabar adiga kugu habboon, guri wanaagsan kasoo jeeda, qabiil fiicanna kasoo jeeda. Maxaa yeele gabadha wanaagsan waxaa lagu tilmaamaa inay tahay nimcada ugu quruxda badan ee jannada adduunkana tahay. Wiilkii ayaa aabihiis wuxuu ku yiri si kalsooni ku jirto, aabahaygiiyow, wax walba adiga iiga ogaalsan, adigaana yaqaana. Aniga raalli ayaan ku ahay wixii aad ii doorato aniga, ee adiga ii door qofkaad u aragto inuu munaasib igu yahay, anigana ra'yigaaga waan aqbalayaa aabbo, ma diidayo. Aabihii wuxuu ku farxay wiilka hadalkiisa iyo jawaabtii kasoo baxday. Markaasu wuxuu ku yidhi, waxaan kuu doonayaa nin caan ah oo magaalada caanka ah, gabadhiisa ayaan rabaa inaan kuu guuriyo. Waxay kasoo jeedaa gabadhan qoys wanaagsan, qoyskeedana waa dadka magaalada ugu caansan, aad baa loo sharfaa, qabiil sharaf oo aad loo qiimeeyana way kasoo jeedaa. Marka waxaan rabaa inaan kugu daro gabadhaas ayaan rabaa inaan kuu doono. Aabihii wuu baxay, gabadhii xaggeeduu aaday, waqti badan ayaa la geliyey, waxbaa la isku aadiyey. Ugu dambeyn adiga guurka waa u dhacay, wiilkii iyo gabadhii waa la isku daray. Maalmo kadib wiilkii markii guriga la keenay oo gabadha guriga loo keenay oo la rabay inuu la aqalgalo, muxuu sameeyey? Wuxuu sameeyey wallaahi arrin la yaab leh. Habeenkii ugu horeysay gacantiisii ayuu wuxuu ka saaray ama uu saaray dhanka madaxa gabadha ayuu gacantiisa saaray, isagoo weydiiyey hal su'aal oo keliya. Markaas wuxuu yidhi, madaxan madaxaaga miyaa mise waa madaxeyga? Markaas waxay ku tiri, kan waa madaxeyga. Mar kale ayuu su-aasha ku celiyey, madaxan ma madaxaagaba mise waa madaxeyga? Markaas waxay ku tiri iyadana, soo kuma dhihin aniga, soo mar hor kuma sheegin waa madaxeyga? Habeenkaasuu iska seexday. Xaaladaas ayuu ku sugnaa ilaa waagu uu baryey. Waagu markuu baryey, si toosuu xagga aabihiis u yimid oo u aaday ninkan dhalinyarada ah. Waxaana uu ku yidhi, aabbo, gabadhii aad ii soo guurisay ee aad shalay ii keenteen waan furay. Aabbihii wuu la yaabay. Markaas wuxuu ku yidhi, ma gabadhii hiblaayo oo qabiil hebel kasoo jeeday oo sharaf badneed oo sidaan ah ayaad furtay? Maxay tahay sababta? Soo guri qurux badan iyo qoys qurux badan kama soo jeedin gabadha? Markaas wiilku wuxuu ku yidhi, aabbo, ha i weydiinin sababta, arrinku wuu dhammaaday. Aabbihii naf ahaantiisa dib ayuu iskugu laabtay. Waxa uu is yiri, waxaa laga yaabaa arrinkan inuu ku jiro kheyr adigaada ogeen. Wuu iska aamusa aabbihii. Muddo kadib ayaa haddana aabbihii mar labaad wiilkiis wuxuu ku yidhi, wiilkaygiyow, adiga weli waad yar tahay. Waxaan rabaa marka inaan arko adigoo farxad ku jira, qoys samaystay, ilmo dhalay inaan arkaa rabaa. Waxaan kuu doonayaa gabar kale oo aan jeclaystay inaad adiga aad guursato. Wiilku wuxuu ku yidhi, waxaa doonta samee aabbo, aniga waxaan ku kalsoonahay doorashadaada. Gabadhii labaad u guuriyey, gurigaa la keenay. Habeenkii ugu horeeyey sidii tii hore uu ku sameeyey ayuuna ku sameeyey. Gacanta ayuu madaxa ka saaray, macnaa madaxeedii ayuu gacanta saaray. Markaas wuxuu ku yidhi, madaxan ma madaxaaga miyaa mise waa madaxeyga? Markaas waxay ku tiri, kan waa madaxeyga. Waagu markuu baryana sidii ayuu ku furay.
Aabihiisa u tegey, waxa uu ku yidhi, "Aabbo, gabadhii waan furay, ciddeedana ha loo celiyo." Markaasuu aabihii inta xanaaqay iscelin waayey wuxuu yidhi, "Wiilkaygiiyo, maxaa samaysay? Markasta aan kuu guuriyo, waagu markuu beriyo gabadhi waa furaysa, hal maalin xitaa islama joogaysaan, maxay tahay mushkiladda?" Wiilka wuxuu yidhi, "Aabe, ha i weydiinin, adiga ayaa wax ii dooray, anigana waan kugu taageero, waan ku raacay." Haddana wuxuu ka codsaday aabbihii mar kale, markii muddo kasoo wareegatay, inuu gabar saddexaad u guuriyo. Wuu aqbalay wiilkii. Markii guurka uu dhacay, isla habeenkii koowaad ayuu gabadhii saddexaad haddana su'aal kala weydiiyey, isla su'aashii labada hore uu weydiiyey. Markaas wuxuu ku yidhi, madaxa inta uu gacanta ka saaray, "Madaxaan ma madaxaaga miya mise waa madaxeyga?" Markaas wuxuu ku tiri, "Kan waa madaxeyga." Su'aashii mar labaad uu ku celiyey, wuxuu ku yidhi, "Madaxaan ma madaxaaga miya mise waa madaxeyga?" Markaas ayay waxay ku tiri, "Waa madaxeyga." Wuu iska furay waagi markuu baryey. Markii dhowr maalin ay kasoo wareegatay, bilooyin, 2 bil oo kale markay kasoo wareegatay, ayaa waxaa dhacday aabihii aad isagoo xanaaqsan, xaalad xunna ku jira, ayaa wuxuu ku yidhi wiilkaysii, "Adiga gabdhihii saddexda ahaa hal su'aal ayaad weydiisay dhammaantood, jawaabtana ani iima sheegin, saasoo tahayna waad furtay, maxaad halkan u joogtaa marka?" Markaas wuxuu ku yidhi wiilkii, "Aabe, su'aasha inaan hadda ka jawaabo ma doonaayo." Aabihii markaasu si xanaaq ay ku jirto wuxuu ku yidhi, "Waad i dhaawacday, dadka hortoodaad igu dhaawacday, gabdhihii qabiilka kuwa ugu sharaf badnaa aan kaaga soo xulina waad furtay dhammaantooda. Dadka hadda maxaan u sheegayaa, maxaan ku dhahayaa? Bax, iga tag, tuuladan ka tag, shaqo kala raadso, meel kala tag, noloshaada iyo adiga iyo waxa aad heshaan, waxa kala heshaan aad leedihiin, orod orod, hore usii soco, ha igu soo laabanin, hore usii soco, laakiin wejigaaga keliya iga qari, dadkan kale se qaabka ula tacaamulaya anaa aqaano." Wuu baxay wiilka dhalinyarada ahaa, guriga aabihiisu ka baxay, wuxuu tegey tuulo kale iyo dad kale u tegey. Muusan isku sheegin qofka uu yahay isaga iyo qoyska uu kasoo jeeday iyo qabiilka uu yahay. Nin ayuu ku degay, ninkii ayay isbarteen oo tuuladii ninka xoogaa ugu ururoona xagga dhaqaale ahaan way isbarteen. Waxaa la imtixaanay wiilka dhalinyarada ah ammaanadiisa, runtiisa. Markaasuu wuxuu helay ninkan wiilka dhalinyarada inuu yahay nin wanaagsan, ammaano badan, wuu ku kalsoonaaday, wuu jeclaaday. Ninkan tuulada loogu yimid waxa uu Allah subxaana watacaala uu siistay gabar caqli badan oo xikmad badan. Gabadhii marka ayaa aabihii wuxuu ku leeyahay, maadaama ninkan uu tuulada yimid caqli badan yahay, ammaano badan yahay, nin wanaagsan yahay, lagu kalsoon yahay, uu jeclaaday gabadhiisii hore, marka wuxuu rabaa inuu ka gado wiilkan. Wuxuu ku yiri, "Gabadheediyey, ninkan aad baan ula dhacay, waxaan ku arkay khayr fara badan, maxaad ka qabtaa haddaan ninkan aan kuu guuriyo oo uu ninkaaga noqdo?" Markaas wuxuu ku tiri, "Aabbo, waxba kuma jabna, laakiin guurka ka hor waxaa waajib ah inaa ninkan xaqiiqadiisa dhabtaa ka salgaartid, wuxuu yahaad ogaatid." Markaas wuxuu yidhi, "Sidee ku ogaan karaa?" Markaasi gabadhi waxay ku tiri, "Aabbo, dadka xaqiiqadooda dhabta ah hadalka keliya laguma ogaado ee waa lala safraa. Safarka dhexdiisa, inta uu safarka lagu jiro, qaabka u dhaqmayo, go'aanada uu qaadanayo, waxyaabaha uu sameynayo oo dhan waa qeyb ka mid ah ragnimada iyo xaqiiqada dhabta ah ragga markaasi soo baxdaa." Waa ogola, uu yidhi. Aabihii wuxuu la yaabay xikmadda gabadhiisii ayuu aad ula yaabay. Markaas wuxuu ku yidhi, "Run baa sheegtay, sideedaba qofka biniaadamka ah mawaaqiftiisa waxaa la ogaadaa markii safar la galo." Maalinka ku xigay ninkii wuxuu u tegay wiilka dhalinyarada ahaa. Markaas wuxuu ku yidhi, "Nakeen, safar ayaan wada gelaynaa, meel hebel ayaan wada aadaynaa, maantana shaqo ayaa noo taala." Labadoodu way baxeen. Iyagoo waddada kusii socda ayay waxay arkeen oo waddada dhinaceeda ku arkeen qubuuro fara badan oo halkaa ku yaal. Wiilka dhalinyarada wuu istaagay, su'aaluu weydiiyey ninkii la socday. Markaas wuxuu ku yidhi, "Dadkan ma nool yihiin mise waa dhinteen?" Ninkii wuxuu yidhi, "Dadkan waa dhinteen." Wiilka dhalinyarada wuxuu yidhi, "Maya, dadkan waa nool yihiin." Ninkii wuxuu la yaabay hadalka wiilkan dhalinyarada uu ku hadlay, laakiin wax jawaaba ma siinin, wuu ka aamuso macnaha. Haddana way sii socdeen. Waxa ay siday u socdeen waxa ay dul tageen beer aad u cagaaran. Ninkii beerta iska lahaa ayaa labadii nin wuxuu ku yiri, "Kaalaya, beertan dhexgala, Wax alaali waxa aad doontaan ka cuna, wixii aad ka qaadan kartaan ka qaata. Way dhargeen. Beertii markay ka dhargeen ayaa wiilka dhalinyarada ahaa wuxuu uu fiiriyey ninkii beerta iska lahaa. Markaasuu su'aal weydiiyey, wuxuu yidhi, "Beertan ma cagaaran tahay mise waa qalalan tahay?" Markaasaa ninkii la socday, ninkii beerta iska lahaa ma ahan, ninkii la socday ayaa isla markii inta iscelin waayey wuxuu yidhi, "Beertan waa cagaaran tahay." Wuu aamusa marka, isagana jawaab ma dhiibin, ninkiina jawaab kale ma soo bixin. Socodkii ayaa lasii watay. Intii waddada lagu sii socday haddana waxay la kulmeen nin xoolo haysta. Ninkii ayay dur tageen xoolihii, isagoo markaa raacanaya caanu u lisa. Marka caanihii ayuu u keenay. Sida caadiga ah ee dhaqanka ee dadka hore ay samayn jireen, qofka martida ah, haddii dadku marti yihiin, qofka ugu weyn ayaa marka hore la hormariya, waana dhaqanka islaamiga, qofka weyn mar kasta in la hormariyo. Wiilka dhalinyarada ahaa wuxuu bilaabay marka weel caanaa lasoo dhigay. Weelka caanaha meesha la rabay, maadaama ninkan uu ka weyn yahay isaga, ayaa wuxuu bilaabay wiilka dhalinyarada ah inuu weelkii soo qaato, kadibna intii ninkii weyn uusan cabin inuu asaga cabo. Markuu cabay oo ilaa meel dhexe uu geeyey ayuu ninkii la socday u weelkii siiyey intii yartay caanaha ku haray. Markaas wuxuu ku yidhi, "Soo dhowow adeerkaygiiow." Ninkii waa xanaaqay, wuu haddi waayey, wuu iska aamusay, waayo wuxuu rabaa ninkan inuu imtixaan marsiiyo. Marka maadaama caanihii intii yara loo soo reebay, jawaabna kama bixin. Markaas wuxuu ku yidhi, "Waxaan rabaa." Haddana markii cabaar lasii socday, waa laga tegay ninkii. Haddana waddada intii kusii socdeen ayaa ninkii wuxuu yidhi, wiilka dhalinyarada wuxuu ku leeyahay, "Waxaan rabaa inaan cabo biyo ee waxaan kaa codsanayaa ceelka meesha ku yaala." Wiilka dhalinyarada ayaa leeyahay, wiilka dhalinyarada waxaa yidhi, "Ceelkan dhexgal, biyo igaga soo qaad, biyo ka keen." Wiilka dhalinyarada ahaa ceelka ayuu galay, biyo ayuu soo qaaday. Intuusan biyaha ninka cabin, wiilka dhalinyarada ayaa marka hore cabay. Kadibna wuxuu siiyey biyihii inta soo hartay ayuu siiyey ninkii isaga la socday. Ninka gurigiisuu kusoo laabtay, gabadhiisii ayaa soo dhaweysay. Markaas wuxuu ku tiri, "Aabbo, sidee ayuu ninkii ahaa?" Markaas wuxuu ku yidhi, "Ninkaas ma kugu habboona." Way la yaabtay. Markaasay tiri, "Sidee, aabbo?" Markaas wuxuu ku yidhi aabbihii, "Ninkan meelo badan iyo mawaaqif badan ayaa runtii wax badan ka bartay." Markaas wuxuu ku tiri, "Iga sheekay." Markaas wuxuu ku yidhi, "Waxaan soo marnay qabri, dad dhintay oo u jeeda inay dhinteen ayuu su'aal khaldan i weydiinaa. Wuxuu leeyahay, dadkan ma nool yihiin mase waa dhinteen?" Gabadhii aa u jawaabtay, waxay tiri, "Aabbo, isaga sida aad adiga u malaynaysid ma uusan ula jeedin, jirkooda kama wadin, laakiin wuxuu ka waday camalkooda ay qabteen iyo waxyaabihii ay sameeyeen. Qofka bini'aadamka jir ahaan ayuu u dhimanayaa, laakiin camalkiisa wanaagsan ayaa sii shaqeynayo, sadaqadii uu la baxay ayaa sii shaqeynayso, ducadii waalidkiisii iyo waxyaabo badan ayaa qofkaasi sii shaqeynayso." Marka sidaasuu ka waday su-aasha markuu ku weydiinayay. Okay, aabihii haddana wuxuu yidhi, "Beer ayaan marnay. Beertii markii aan tagnay oo ninkii uuna soo dhaweeyey ayuu su'aal nagu bilaabay. Wuxuu yidhi asoo arkaya, beertan cagaar miyaa mise waa qaleel?" Markaasi gabadhii hadalka qaadato, waxay tiri, "Aabbo, wuxuu ula jeeda wax kale maahan. Haddii dhulkaasi beerta macnaha ay ku beeran tahay si dulmi lagu qaatay ama deyn qofka uusan awood u lahayn inuu iska gudo ku qaatay, dhab ahaantii waa beer qalalan. Laakiin haddii maal xalaal ah beertaasi lagu sameeyey, dhulkana maal xalaal lagu iibiyey, waa beer cagaaran oo barakaysan." Sidaasuu ka waday aabbo, ee xumaan ha u fahmin. Waayahay, haddana wuxuu yidhi aabbihii, "Caanihii ka waran, caanihii ka waran?" Markaasi waxay ku tiri, "Aabbo, caanihii markuu ugu sheekeeyey, caanihii macnaha qeyb markii ninkii caanaha uu noo soo lisay, intii aniga aan cabi lahaa oo ka weyn aniga, isagaa iga hor cabay, haaf yar u siiyey." Markaas waxay tiri, "Aabbo, caanaha marka ugu horeyso waxaa laga yaabaa wax uusan qofka jeclaysan in uu ku arko qaybta kore, kabacdi waxa saafiga ah way ku xigaan. Isagaa marka hore isagaa caanaha cabay si waxyaabaha aan wanaagsaneyn caanaha aad adiga u arkin, inta fiicanna adiga kuu dhaafay. Sidaas ayayna wax ahaayeen." Waayahu yiri aabihii. Haye, waayahay, biyihii inta ceelka ninkaana u diray oo biyihii markuu iisoo bixiyey, meesha aniga aan cabi lahaa isagaa cabay.
Markaas wuxuu ku tiri aabbaha, aabbihii waxay ku tiri, "Aabbo, biyuhu waxay cagsi ku yihiin caanaha. Carrada inta badan waxay degtaa qaybta hoose ayay degaysaa marka biyaha lasoo bixiyo. Biyaha saafigana waxay baaqi ku ahaanayaan qaybta kore, laakiin isaga horta ayuu cabay, xaqaagana muusan ilaalin." Markaas ayuu aabbihii wuxuu ogaaday in gabadhiisa ay si qoto dheer wax u fahantay. Markaasuu ku yidhi, "Wallaahi adigu waxaad tahay gabar caqli badan." Waxa uu yidhi, "Hadda diyaar ma u tahay inaan kugu daro ninkan?" Markaas wuxuu ku tiri, "Haa aabbo, maxaa yeelay aniga ninkan mawaaqiftiisa iyo waxyaabaha iga sheekaysa marka aan arkay, waxaan arkay inuu yahay nin fikiraya, nin wax baranaya, uusan ahayn nin keliya ee aan go'aan lahayn, laakiin uu yahay nin xigmad badan oo caqligiisu uu mar walba shaqaynayo." Aabbihii ninkii ayuu u yeeray, gabadhiisi ayuu u guuriyey, wuu ku daray. Guurka kadib markii guriga la wada tegey, sidii gabdhihii saddexda ahaa ee horey uu usoo furay oo kale ayuu ku sameeyey. Gacanta ayuu madaxa ka saaray, su'aal ayuu weydiiyey. Wuxuu yidhi, "Madaxan ma madaxayga miyaa mise waa madaxaaga?" Markaas wuxuu ku tiri, "Kan waa madaxaaga, ixtiraam iyo qadarin ayaadna iga mudan tahay. Adiga waxaa tahay ninkeyga, waan ilaalinayaa gurigan, hantidaada iyo naftaada markaad iga maqan tahay, waan ku ixtiraamayaa marka aad ila joogta aniga." Ninkii wuu dhoola caddeeyey, wuxuu ogaaday inuu maanta gacanta ku dhigay haweeneydii isaga ku habboonayd. Muddo dheer ayay wada noolaayeen ilaa Allah subxaana watacaala uu siiyey ilmo 7 gaaraya oo wiilal iyo gabdho isugu jira. Sanadaad kadib markii xaaladaas ay dhacday ayuu dib ugu soo laabtay wiilkii aabihiisii. Markaasuu ugu sheekeeyey wixii sheeko ahaa uu soo maray. Aabbihii intuu yaabay uu qoslay ayaa waxa uu yidhi, "Hadda waxaan fahmay saddexdii gabdhood ee kaa tagtay ee adiga aad xitaa hal maalin la joogin sababta aad ku kala tagteen. Arrinku ma ahayn su'aashii aa weydiisay keliya inay ka jawaabi waayeen, laakiin waxaad raadinaysa qof adiga dhan walba aad iska waafaqsan tihiin. Bini aadamkan xaqiiqadiisa laguma ogaan karo hal kelimad oo keliya uu yidhi ama hal mowqif oo keliya, laakiin maalmo badan mucaamalaadka iyo mawaaqifka ayaa in badan qofka lagu ogaan karaa sida caadiga ah. Xaqiiqdii qofka laguma garanayo hal hadal ama hal dhacdo ee waxaa lagu ogaadaa waqti, safar iyo xaalado adag. Sheekadan waxay ina baraysaa in guurka uusan ku dhisnayn qurux ama nasab oo keliya, balse uu u baahan yahay isfaham iyo akhlaaq wanaagsan qofka inuu dadka ka fiiriyo iyo diin inuu ka fiiriyo. Sheekadan waxaad ka faa'iiday qaybta commentiga ugu reeb. Waad ku mahadsantahay haddii halkan ay la soo gaartay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.